Sannadkii 1991-kii ee qarnigii tegey, 18-kii bishii Mey waa markii lagaga dhawaaqay magaalada Burco gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana dhidibada loo taagay qaranka maanta 32 jirsaday. Haddaba maanta waa maalin ku weyn shacabka Somaliland, waxaana la fasaxay goobaha waxbarashada, waxaa iridaha loo laabay goobaha ganacsiga ee magaalooyinka waaweyn, iyadoo aad loo adkeeyey amniga. Waxaana la arkayey cutubyo ka tirsan qaybaha ciidamada oo sugaya amniga, halka qaarkoodna gaardis iyo gaadaka ciyaar ay ku mareen jidadka halbowlaha ee inta badan magaalooyinka dalka. Waxaa laga dabaaldegay gobollada Somaliland iyo dalalka dibadda. Magaalada Burco ah xaruntii lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mida magaalooyinka maanta sida weyn looga xusay maalinta qaran ee 18-ka Mey. Saaka aroortii hore ayaa la arkayay magaalada Burco kumanaan ka mida shacabka magaalada oo ku labisan calanka saddexda midab ka kooban ee tawxiidku ku xardhan yahay ee Somaliland, kuwaasoo socod ku marayey waddooyinka waaweyn ee magaalada ilaa ay gaadheen halkii loo asteeyey xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ah qasriga madaxtooyada magaalada Burco. Wafdi ka socday xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha iyo hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa shacabka Burco kala qayb galay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda xuska maalinta qaranka Somaliland ee 18-ka Mey mas-uuliyiinta degmada Burco iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, xubno ka socday xisbiga talada haya Kulmiye, musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka hadlay qiimaha ay bulshada Somaliland u leedahay maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Inay Burco tahay hooyadii Somaliland ee qarankan xudunta u ahayd ee dhidibada loogu taagay. Anigoo guddida afkooda ku hadlaya, ahna ku-xigeenka duqa degmada, runtii aad iyo aad bay shucuurtaydu maanta u baxsan tahay, sababtoo ah Burco maanta halkudheg bay samaysatay. Halkudhegay samaysatay wuxuu ahaa: "Waxaan ahay madax iyo muwaadin la da'a Jamhuuriyadda Somaliland."
Gobonnimo, islaamnimo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Burco oo ku suntan dhammaan gobonnimo doorkii soo maray geyigeena oo dhan, kuwaasoo abwaan, oday, halgamaa, aqoon-yahan, qof kasta uu meel kaga jiro, isla markaana ay ku xusan yihiin baalalka taariikhda. Aanan ku hambalyeynayo inaad taariikhda isirka Soomaalida 50% keligii aad leedihiin.
Allaha nabadgelyada, caafimaadka aan halkan maanta ku xafladaynayno, ku weynayno maalinta qiimaha badan ee ah maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada loo asaasay. Waa maalintii aynu la soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda heer qaran ee nagala soo qayb gashay xafladda munaasabadda weyneynta 18-ka May maanta inaan ku xusno gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo
Dega 18-ka May aad iyo aad baan idinku salaamayaa, maalinta farxadda leh ee qiimaha leh ee qaayaha badan ee qarannimada Somaliland ay ku taagan tahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa oo ugu horraysiinayaa maanta hambalyada ciidamadeenna qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Reer Togdheer iyo reer Burco waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo, nabadgelyaan ugu baaqayaa. Waxaan idinku nimi inaan idinkala qayb galno dabaaldega xuska 18-ka May.
Maantoo aynu aad iyo aad u joogno meel wanaagsan, ictiraafkeenu soo dhow yahay, mashaariic fara badan inoo fushay.
Aqoonsada qofka isu leeyahay. Haddaad haysataan abid haanka isku goysaan, hooyada seexan mayso, hurdi maayo ubadkuye. Hubka dhiga dadweynuhu, hayadhaha dadweynuhu.
Iyo barwaaqada iyo nabadda iyo waxa aynu ku jirno lagama harin weli. Haddii shalayta rag dhiiggii lagu soo celiyey, weli lagama harin. Waxa weli taagan ee la inoo haystaana waxaasaa la quuri laaya.
Inuu noqdo kuwii, maxaan ku dhahdaa, cadowga ka guulaysta, kuwantaynugu soo duushay kuwa ka daran baynu inagu hore u fogaynay oo aynu geenna meelaana ka soo noqonin. Insha Allahu tacaala kuwana ku noqnoqon mayno.
18 May
Farxadda waa maalin ugu qaaliya, waa maalin xusuustayada ku qaaliya, waa maalin aan meel waloo caalamka ay joogaan dadweynaha Somaliland aan dabaaldegno.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan salaan qaaliga u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Waxaan leeyahay guulaysta, waxaanu taagannahay garabkiina.
364 maalmood ra'yigeenna iyo doodeennu way qaybsanayn kartaa. Hal maalin oo ah maalinta qaranka, ra'yigeenna iyo doodeennu way midaysan yihiin. Waxaynu ku midaysannahay inaynu xusno maalinta qaranka ee 18-ka May. Waxaan si gaara hambalyada u dirayaa ciidanka qaranka ee kala duwan ee hay u darban difaaca hawsha qaranka. Inaynaan ku qaybsanayn oo aynu ka midaysannahay nabadaynta iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland.
Maantiin haddaynu dowladnimo doonayno, saldhiggeedu waa nabad iyo midnimo. Saldhiggeedu waa nabad iyo midnimo. Inaynu ilaalino nabadda, baadi doonno, ku tacabno inta wax tabaysa, inta wax tabanaysa, inta wax weeye maqan iyo inta joogtaba aynu ka hawlgallo oo inagoo isku duuban ka hawlgallo, inagoo isku duuban ka hawlgallo sidii dalka nabadgelyadiisu u sugmi lahayd. Waxaa muuqata inay shiqaaqooyin badani dalka ka jiraan oo ay ugu weyn tahay colaadda Laascaanood. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inaga damiyo inteenna iskhilaafsan, in Ilaahay quluubteena isu soo jeediyo. Inta aynu bannaanka ku filan inay ka timina waxaanu leenahay walaalayaal, nabad baa annagu aanu doonaynaa, nabadnimaanu annagu wax ku noqonnay, iminkana ku noqonaynaa.
Lix qodob baa lagu heshiiyey. Lixdaa qodob ee lagu heshiiyey, reer Somaliland ku heshiiyey, waxay ahaayeen in waqooyiga goonihi isu taagay, Somaliland goonihi isu taagtay, in lagu dhaqmo shareecada, in la ilaaliyo nabadda, in golayaasha si cadaalada loo qaybsado, in guddi gaara loo saaro gobolka Sanaag si nabadda uga shaqeeyaan.
Waxaan ku hambalyeynayaa maalinta qaranka shacabka reer Somaliland oo dhan ee dalka gudihiisa ku sugan ee daafaha dunida jooga. Waxaan hambalyo aan la koobi karin u dirayaa ciidanka qaranka ee dowladda Somaliland ee ku sugan xuduudaha qaranka, ee difaacaya, ee u dhiigbaxaya, ee u dhaawacmaya. Ayaan halkan hambalyo iyo duco iyo bogaadin uga dirayaa. Te unbaa dhexda u furta in guushi dhan tahay, nin liito unbaa dhexda u furta in raggu ay isu nasanaya isdaayey. Waxa weeye ninka maanta u dhimanaya iyo ninkii sideetamaadkii dhimanayey dhiiggoodu waa isku mid ee laba maaha.
Munaasabaddan qaaliga ah ee aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland 32 guurada ka soo wareegtay, maanta waxaynu halkan ugu dabaaldegaynaa isla fagaarihii maalintii lagu dhawaaqay halkaa xafiiska barasaabka lagaga dabaaldegay. Dalka jooga, kuwa jiidda hore ku jira ee haybadda iyo sharaftaba inoo yeelaya ee nabadgelyadeenna iyo qarannimadeennaba ilaalinayana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Reer Burco nabadgelyada ha ilaaliyaan, guud ahaan qaranka Somalilandna nabadgelyada ha ilaaliyo. Xukuumadda Somaliland hadday madaxweynaha tahay iyo hadday golaheeda wasiirada tahay, waxa ay aaminsan tahay oo ilaa iyo maalintii ay ku dhawaaqaysaa waa nabadgelyo in la yskaga afgarto arrinta Laascaanood. Dalka markay arrini ku timaada, dagaal baa ku yimaada, aafaa ku timaada, abaar baa ka timaada, mucaaridka iyo muxaafidku way ka midaysnaadaan. Qaranka ku yimi ee dhibtu ka taagan tahay aan ka midaysnaano. Tala haddii la hayana, dowladdu kumay diidin xisbiyada mucaaridka ah iyo gaar ahaan Waddani inay tale ka dhigtaanna kumay diidin.
Somaliland oo jirtay muddo ku dhow nusqarni ayaa baadi goobaysay aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho beesha caalamka, walow aanay ku guulaysan, balse waxay horumar ka samaysay dhinacyada amniga, dhismaha iyo dhaqaalaha.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.